Isniintii, saraakiil sarsare oo ka kala socda militariga dalalka Hindiya iyo Bakistaan ayaa ka wada hadlay faahfaahin heshiis xabad joojin ay ku heshiiyeen dhammaadka isbuucan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabooyin gardarro ah. Hindiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay dib u furayso 32 garoon oo diyaaradeed oo rayidka ay isticmaali jireen, kuwaasoo ay hore u sheegeen inay xirnaan doonaan ilaa iyo Khamiista sababo ku aaddan amniga. Xiisadda dhawaan dhexmartay labadan dal ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee taxane dagaal oo u dhexeeya Hindiya iyo Bakistaan, kuwaasoo laba jeer ku dagaalamay gobolka Kashmir, oo ah buuraley ay labaduba sheegteen balse si kala gooni gooni ay u maamulaan. Isku dhaca labadan dal ayaa halis ugu jira inuu isu beddelo dagaal buuxa maadaama aysan labadan dal muujinin diyaargarow ay dib ugu gurtaan maalmo badan. Labada dhinacba waxay sheegeen in dad badan labada dhinacba ay ka dhinteen afartii maalmood ee u dambeysay dagaaladii culusaa ee ka socday, kuwaasoo la isu adeegsanayay madaafiic, gaar ahaan meelaha ku dhow dhow xuduudaha aan rasmiga ahayn. Markii uu ku dhawaaqay xabad joojinta Sabtidii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la joojin lahaa dagaalkan oo sababi kara dhimasho iyo burbur aad u badan. Hindiya iyo Bakistaan waxay ku dhawaaqeen inay guulo militari ay ka gaareen xabad joojinta dhaqan gashay. Bishii May 7deedii, Hindiya waxa ay sheegtay inay beegsatay sagaal bartilmaameed oo ku yaala gudaha Bakistaan iyo Kashmir qaybta ay Bakistaan maamusho, taasoo jawaab u ahayd weeraradii dhimashada badan dhaliyay ee mitidiinta ay ku qaadeen dooxada quruxda badneed 22dii Abriil. Maalmihii xigay kadib, Hindiya iyo Bakistaan waxay isweydaarsadeen eedeymo ah inay midba midda kale ay ku qaadeen duqeymo xuduudaha ah, waxayna sheegeen inay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawadooda soo gashay. Markii ay colaaddu sii xoogaysatay, labada dalba waxay sheegeen inay weerareen saldhigyo militari. Mas'uuliyiinta difaaca dalka Hindiya ayaa sheegeen inay beegsadeen 11 saldhig oo ka tirsan ciidanka cirka Bakistaan. Sidoo kale, Bakistaan ayaa sheegtay inay ku weyday dagaalkan 35 askari ilaa 40 askari oo ku sugnaa xuduudaha kala qaybiya labada dal intii uu dagaalka socday, iyo in ciidamada cirka ay waayeen dhowr diyaaradood. Bakistaan waxay qiratay in qaar ka mid ah gantaalada Hindiya ay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaas. Ciidamada difaaca Hindiya sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen sagaal xarumood oo lagu tababaro kooxaha hubeysan oo ku yaala gudaha Bakistaan iyo Kashmir qaybta ay maamusho Bakistaan, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 100 mitidiin ah. Ciidamada Bakistaan iyaguna waxay sheegeen inay beegsadeen ilaa iyo 26 xarumood oo militari oo ku yaala gudaha Hindiya. Hindiya waxay xaqiijisay in qaar ka mid ah gantaalada Bakistaan ay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka, hase ahaatee kama aysan hadlin sheegashada la xiriirta Delhi.